Waxaan isleeyahay caqabadaha dhallinyarada haysata asaaskii bay kasoo bilaabantay tarbiyadii waalidka ay tarbiyeynayeen carruurta oo khaldantay ayay ka timid baan isleeyahay anigu fikirkayga. Waa laygu waafaqi karaa, waana laygu diidi karaa.
Barbaar xumo iyo qorshe la'aan aniga laba ii kala taha. Barbaar xumo waxaa weeye tarbiya nafsiya, qofka wuxuu dawga u leeyahay, waxaanu dawga ulahayn oo lagu barbaariyo, taa barbaar xumaa la yidhahda. Laakiin qorshe xumo oo ah waalidkii ayagoo shiido daawaha garaacaya inay ubad dhaleen, ay ku fekeri jireen keliya wuxuu ilmahaasi quudan lahaa, kadibna waxa weeye ubadkii uu koray oo kacaamay asagoon wax qorshahay meel u ole, taa qorshe xumo weeye.
Adag oo Carabtu waxay dhahaan dhallinyaranimadu waa qayb waalida ka mid ah. Ayadoo tii sii jirtay, haddana innaga dee duruufaha iyo waxyaalaha inoo dheer, anu sababka ugu weyn taabanaya waxaa weeye tarbiya xumo ka imaatay dhanka waalidka.
Dad muslina baynu nahay, waa la tarmayaa, waa la dhalayaa. Awal baynu 15,000 ahaynoo dal iska duqoobayna deganay, 15 milyan ahayn, mayna adduunka laangaab kasii noqono kasii harnaa la rabaa. Doodaas anigu bointiga sidaas baan ka leeyahay. Dadkan dad muslimiina weeye, bay wax la'aan iyo wax lahaanshaba qorshe xumo kasta ha jidhe, ha la guursado, guurka ha la galo, ha la tarmo. Waxa weeye ciddii family plan samaysanaysa ha samaysato.
Darwiish wuxuu yidhi waa in la dhalo ayadoon laga fikirin qaabka loo dhalayo, maxaa loo dhalayaa, xaggee lagu dhalayaa, ayadoon laga fikirin waa in la dhalo, yidhi Darwiish, si aan laandheero u noqono ummaddeenu u badato. Wuxuu ka yidhi waxba muhiim ma ah, yacni hadalkiisa haddii toos loo fiiriyo, qorshe iyo qofkan muxuu cunaya, anagu muslimiin baa nahay yidhi. Muslimiin hogaamiyaha waa Nebi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam, sanad buu qorsheyn jiray reerkiisa wax cuni lahaayeen, sax?
Anigu nebigaan ba cuskadayba. Nebigu calayhi salatu salaam wuxuu yidhi ninkii awooda masruufka iyo marashada qoyskiisow guurso.
Naga rabaa maxaa u dhelaysa haddaadan qorsheyninin oo waxbarashadiisa nidaamkiisa aad dhabarka u dhiganin, maxaad u dhelaysa? Ma garatay? Waa inaad qorshaysaa oo nidaamisaa nolosha carruurtaada intaysan dhalin. Carruurta waa inaad qorshaysaa nidaamkoodii oo nidaam dejisan carruurta ay ku dhashaan.
Dee waxaad ka fikiraysaa bangi lacag ma kuugu jidha? Innaga bunuugteennu waa xoolaha, bunuug kaloo aan leenahay ma jirto. Soomaalida bangiga ay dhaqatahay waa un intaa yare ariga yare heeladka u daaqaya geelaa un weeye. Ha, marka waajibka laga hadlayo inagu dhaqankeenaynu ku ablay garaynayna. Dadka ninkii dhalinyaro ah oo wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu cabi lahaa iyo wuxuu reerkiisa ku masruufan lahaa haysta, dhaqamadii reer galbeedka soo minguurin ha oran haddaan intaasoo bangiya iyo intaasoo magaciisiya aanan haysan tilaabo qaadi maye. Dhaqankaaga raac iyo bey'ada aad ku nooshahay. Aniga doodaydu taa weeye.
Waxaan isleeyahay caqabadaha dhallinyarada haysata asaaskii bay kasoo bilaabantay tarbiyadii waalidka ay tarbiyeynayeen carruurta oo khaldantay ayay ka timid baan isleeyahay anigu fikirkayga. Waa laygu waafaqi karaa, waana laygu diidi karaa. Arrintaa tusaale yar baan u wataayo laba nin oo dhalinyaro ahaa oo midna South African yahay, midna Soomaali yahay baa jaamacad wada dhameeyey. Ninkii South Africaanka ahaa waalidkiisu nolosha usu diyaariyeen, markuu jaamacadda dhameeyey nolosha wuxuu ku bilaaban lahaaba la siiyey, halka ka Soomaaliga ahaa asaga laga sugayo oo lasoo wacayo oo laleeyahay, "Nio jaamacaddii waa dhamaysay, maxaad haysaa?" Labada nin jaamacad bay wada dhameeyeen. 2 bilood kadib bay is arkeen. Ninka South Africaanka ahaa gaadhi, ganacsi, guri uu leeyahay. Ninkii Soomaaliga ahana shaquu raadinaya. Wuxuu yidhi, "Niyahow, say ku dhacday isku waqti baan waxbarashada dhammaynay inaad adiguna intan haysato, aniguna aan waxba haysanin, hadda shaqo raadinayo?" Wuxuu ku yidhi, "Maalinkaan dhashay ilaa maalinkaa maanta waalidkaygu waxay aruurinayeen waxaan nolosha ku bilaabi lahaa. Wixii aan xaqa u lahaa ee nolosha ku bilaabi lahaa unbayna fartiga saareen. Sidii baan nolosha ku bilaabay, hantidaydii bay isiiyeen ay ii aruurinayeen maalinkii aan dhashay ilaa maalinkii aan waxbarashada dhameeyey." Kan Soomaaligana wuxuu yidhi, "Waniyow, aniga waxba la ima aruurinin, wax la ii aruuriyey iska daaya, anaa la isoo wacayaa maadaama waxbarashada dhameeyey." Marka anu waxaan ku darayaa halkaa qodob: tarbiya xumo ka imaatay dhanka waalidka iyo qaab korriinkii ayaa u sabab ahaa dhallinyarada xaaladda maanta haysata. Waana dee xaalad iska adag oo Carabtu waxay dhahaan dhallinyaranimadu waa qayb waalida ka mid ah. Ayadoo tii sii jirtay, haddana innaga dee duruufaha iyo waxyaalaha inoo dheer, anu sababka ugu weyn taabanaya waxaa weeye tarbiya xumo ka imaatay dhanka waalidka.
Intaanan Safiyo su-aasheeda ka jawaabin, waxaan comment ku darsanayaa qodob uu walaalkeen ka hadlay, dad badan baana la qaba by the way, oo ah ilmaha Soomaalida bilaa qorshaa la dhala.
Waa su-aal caama oo jirta, ubadka Soomaalida in bilaa qorshe la dhalay. Laakiin anigu su-aashaas xoogaa markaan dhaqanka Muslimka iyo kan Soomaaliyeedba eego, aad ilama xoog weyna. Ninkan hadda wuxuu yidhi challenge-yada jira waxaa ka midab iyo barbaar xumo. Barbaar xumo iyo qorshe la'aan aniga laba ii kala taha. Barbaar xumo waxaa weeye tarbiya nafsiya, qofka wuxuu dawga u leeyahay, waxaanu dawga ulahayn oo lagu barbaariyo, taa barbaar xumaa la yidhahda. Laakiin qorshe xumo oo ah waalidkii ayagoo shiido daawaha garaacaya inay ubad dhaleen, ay ku fekeri jireen keliya wuxuu ilmahaasi quudan lahaa, kadibna waxa weeye ubadkii uu koray oo kacaamay asagoon wax qorshahay meel u ole, taa qorshe xumo weeye. Keligaana ma qabtay, dad badan oo Soomaaliyeed baa iyo adduunkaba ah baa eedaa iyo dhaliisha qaba. Laakiin anigu qodobkaas waxaan kaga difaacaya dadka Soomaaliyeed waxa weeye, inagu Soomaali haddaynu nahay dad muslina baynu nahay. Nebigeenniina wuxuu inagala dardaarmay nasliga iyo taranka ayuu inagala dardaarmay, guurkana wuu inagu booriyey. Wuxuu yidhi kulanka dhallinyaradow, yani macsharka shabaabka, qofkii hameenkaa wuxuu cuni lahaa iyo awooda gabadha bey-adee, yani wixii ku baxaya qofkii awooda ha guursado. Marka dee ninkii dhalinyaro ahaa oo Soomaali ah oo asagoon waxba qorshe ah meel ku hayno tuuladiisii jooga, intuu jeebkiisa fiiriyey, kiradii gurigiisana awooda, wixii reerkaa quudan lahaayeenna awooda, intii kalena yidhi tawakal calallah, Ilaahay tala saartay oo guursaday oo sidaa ku ilmo dhalay, ninkaa waxaan ugu cududaarayaa qorshe xumo kasta ha haysatee diinta Islaamka oo taranka iyo ina amadhay, waxa weeye guurka ina amartay yaan ugu cududaaraya. Mid haddii ay tahay haa, dhaliil way jiri karaysaa. Ninkaas dhallinyarada oo reerka unkay iyo gabadha Soomaaliyeed ee awlaadda iyo qoyska unkay, fursad jidha hadday ka indhasaabteen waan dhaliilaynaa, waan leenahay ubadkiinnii waad lumiseen oo qorshe uma idin samayn. Laakiin sida hadda qolyaha kuwan yaryar qaylqayliyo feministiga iyo Soomalidan arag iyo qolyahan dabaduhu ay nagu eedeeyaan, la yirahdaan qorshe xuma meel lala yuuraa iyo qorshe xuma ubad lagu dhalay, waxaas waxba kama jiraan. Dad muslina baynu nahay, waa la tarmayaa, waa la dhalayaa. Hadda awal baynu 15,000 ahayn oo dal iska duqoobayna degan, 15 milyan ahayn, mina adduunka laangaab kasii noqono kasii harnaa la rabaa. Doodaas anigu pointiga sidaas baan ka leeyahay. Dadkan dad muslimiina weeye, bay wax la'aan iyo wax lahaanshaba qorshe xumo kasta ha jidhe, ha la guursado, guurka ha la galo, ha la tarmo. Waxa weye ciddii family plan samaysanaysa ha samaysato, ubadkana ha la dhalo, yaan laga fekerin wixii la cuni lahaa. Laakiin inta ubadka la dhalayo waxaa tabci kadhi tabco, ilaa gacmaha iska laabinin. Ilaahay wuxuu ku amray inaad waxa weeye wax samaysato oo fi dunya fi aakhiraba wuu kuu amray. Laakiin intaad nolosha ku jidhaad ubad ka dhalaysid, naagta ka ilma dhalaysid iyo naagaha kaleba tabco, waxaa tabcan kadhi tabco. Sidaasaan anigu leeyahay. Ha guurka hala galo, hala baashaalo, laakiin yaynan oranin guursan mayo haddaana noloshii aana qorshe u hayn. Qorshaha yarkaa oo ah wixii kugu baxaya haddaad haysatid. Bismi illahi alladii laa yaduru maca ismi shay.
Wax yar hadalkii Darwiish baan ka daba tegayaa oon weliba toos u abbaaraya aanan meel ugu gabanayn. Darwiish wuxuu yidhi waa in la dhalo ayadoon laga fikirin qaabka loo dhalayo, maxaa loo dhalayaa, xaggee lagu dhalayaa, ayadoon laga fikirin waa in la dhalo, yidhi Darwiish, si aan laandheero u noqono oo ummaddeenu u badato. Wuxuu ku yidhi waxba muhiim ma ah, yacni hadalkiisa haddii toos loo fiiriyo, qorshe iyo qofkan muxuu cunaya, anigu muslimiin baan yidhi. Muslimiin hogaamiyaha waa Nebi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam, sanad buu qorsheyn jiray reerkiisa wax cuni lahaayeen, sax? Soo islama wada qirsanin taas. Horta qorshaha iyo nidaamka iyo waxaan innagaa muslimiin haddaan nahay asal u lahayn. Dadka maanta ku dhaqma aniga ima taala, laakiin asal ahaan muslimiin nidaamkan innagaa iska lahayn. Dad kale maanta ha ku dhaqmaan, ha ka faa'iidaystaan, horumar ha ku sameeyaan, laakiin muslim markaa tahay dhaqanka wanaagsan adaa iska lahaa, adaa asal u lahaa. Hadalkan hal iska dhala aha waxaan u diidanahay asbaabo badan oo jira iyo waxyaalo badan oo usoo joognay. Nin baa masaajidka istaagay, nin baa isoo xasuusiyay hadalkaas. Wuxuu leeyahay gabadhii waxbarashada waa dhamaysay, inigaa ka bixin jiray dado, wiilkii dhexduu marayaa, dugsiiskoodu ku jiraa, waa laynaga rabaa. Maxaa u dheelaysay haddaadan qorshayninin oo waxbarashadiisa nidaamkiisa aad dhabarka u dhiganin? Maxaad u dheelaysay? Ma garatay? Waa inaad qorshaysaa oo nidaamisaa nolosha carruurtaada intaysan dhalin. Carruurta waa inaad qorshaysaa nidaamkoodii oo nidaam dejisan carruurta ay ku dhashaan. Laakiin wax iska dhala dhaho, waxa iska dhala dhaho hadday imaato, waxaa imaanaysa wiilkii iniga waxbarashada ka bixiyey, gabadhan u dhammaystira. Annaguna waxaas nama qabato, dhaqan wanaagsanna maaha. Soo midan garan? Marka nidaam iyo qorshe markaad guursanayso, haddaad awooddo Oo ilmahaaga iyo carruurtaada iyo xaaskaaga awoodo noloshooda, waxbarashadooda, guurso waddo saxdaysa. Laakiin iska guur, iska wax adduunka wax iska la ma jirto, ma garata? Marka assalaamu calaykum, intaasa kaga baxay.
Ha Khaalid, mindhaa si khaldan baad ii fahanteen. Anigu nebigaan ba cuskadayba. Nebigu calayhi salatu salaam wuxuu yidhi ninkii awooda masruufka iyo marashada qoyskiisow guurso. Ma garateen? Masruufka iyo marashada qoyskuna dee yani dawiilul amal kama bilaabato, yani hididiilo fog kama bilaabato, ee beyska iyo daruuriyada ayaa diintu awoodda saarnaa. Marka ninkii awooda inuu waxa weeye qoyskiisa biisho oo dhaqdo oo dhowrto, dee maxaad ka fikiraysaa? Bangi lacagi ma kuugu jidhay? Innaga bunuugteen waa xoolaha, bunuug kaloo aan leenahay ma jirto. Soomaalida bangiga ay dhaqatahay waa un intaa yare ariga yare heeladka u daaqaya geelaa un weeye. Ha marka waajibka laga hadlayo inagu dhaqankeenaynu ku ablay garaynayna. Dadka ninkii dhalinyaro ah oo wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu cabi lahaa iyo wuxuu reerkiisa ku masruufan lahaa haysta, dhaqamadii reer galbeedka soo minguurin oo oran haddaan intaasoo bangiya iyo intaasoo magaciisiya aanan haysan tilaabo qaadi maye. Dhaqankaaga raac iyo bey'ada aad ku nooshahay. Aniga doodaydu taa weeye. Ee macna darrana ilmo ku dhala maaha, macna darrana ubad ku koriya ma aha, laakiin xadiiska laftirkiisa aynu ablay garayno. Dee malaha incomeka waxaynan isku raacsanayn, waa lagu kala duwan yahay. Dhaqaaluhu cadadka iyo maxduudka inta laga rabo intaasaan la isku raacsanayn. Nina hadduu wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu cabi lahaa iyo inta yaree noloshiisa ku baxaysa hadduu haysto waa soconaya. Nina wuxuu ka fekerayaa dee ninka dhaqamada hadda nimanka sheegaya, ilmahan 30-ka sano soo socota halkaa wax ma u yaalin oo labada gacmood miyaa ka jabanta dhalinyara tahay shaqaysade intaan reerka dhaqaysidba shaqe, waxaa dhaqi kartidna dhaq. Marka warkaygu waa iga intaas, macna darrana ubad ha lagu dhalay melihi, annaguna ku dhalay mayno, idinkuna ha ku dhalayna, kuwa horey ugu dhalayowna dhaqa.